Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogo hor leh oo naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo aanu ka helnay, kuna saabsan kiiska dilka Saabiriin. Warkii hore war soo dhaaf, xooga muhiima ayaan idiin wadaa. Baadhitaano la sameeyey ayaa waxaa la sheegay in karaatoono sigaara oo lagu magacaabo sigaarka la yidhaahdo Manaborla laga helay guriga, halka taleefanka Hodanna laga helay in ka badan 30 muuqaal oo iyaguna jirdila iyo weliba gabdho kale muuqaaladood oo halkaas ay ku jiraan. Haddaba waxaa kale oo aanu soo helnay in caruurtii lala baxsaday oo weliba la fogeeyey. Waxaa kale oo aanu soo helnay in howlo fara badan lagu qaban jiray gurigaas, halka dhinaca kalena la sheegay in ay shabakad isku xidhan ay ahaayeen. Bal haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xogaha soo kordhay waxa ay yihiin iyo weliba su'aalaha dul taagan ee la isweydiinayo, welibana ay ka mid tahay sababta guriga kaamirada qarsoon loogu xidhay. Guriga maxaa horey loo keeni jiray? Maxay tahay sababta guriga kaamirada qarsoon loogu xidhay, maadaama uusan ahayn dabaq ama goob ganacsi ama hoteel la seexdaba? Halka dhinaca kalena aan idiin wado saddex gabdhood oo hore oo iyaguna sidaas oo kale qaybo ka mid ah ay dirqi ay kaga badbaadeen, iyo weliba sababta caruurtu maxay ka ogaayeen dilka Saabiriin, maxayse tahay markii ay meydka ay wax kala qaadayeen Saabiriin, iyo weliba sababta loo masaafuriyeyba. Waa xogo fara badan oo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaas kaa codsananaa marka aad daawato muuqaalkan inaad sii sheer garayso, welibana meel fog aad u gaadhsiiso. Waa Saabiriine, codkeeda ayaanu ku hadlanaa si ay iyaduna ay cadaalad ay u hesho. Runtii kiiskani waa kiis aad iyo aad u culus, welibana wejiye fara badan ayuu yeelan doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxday, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ee kiiska Saabiriin ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogo fara badan oo muhiim ah ayaa soo baxay baadhitaanadii la sameeyey. Bal in yar aan dib idin celiyo. Odayga Hodan qabay ee 70 jirka ah ayaa waxaa la sheegay in 20 sano ka hor laga soo masaafuriyey halkaas iyo cariga Maraykanka, kadib markii lagu helay falal ka baxsan falalka dembiyada waaweyn ee ay ku dhaqaaqaan qaybo ka mid ah dadka ku nool halkaas ee dalka Maraykanka. Waxaa lagu helay inuu ka ganacsan jiray mukhaadaraadka, xashiishada iyo weliba waxyaabo kale oo fara badan. Saa daraaddeedna loo soo masaafuriyey. Gaalkacyo ayuu yimi, sidii kuma uusan hadhine halkii ayuu kasii bilaabay hawshii oo wuxuu ka ganacsan jiray hadeerto khamriga. Haddaba xogteenna ma rabo inaan dhinacna aynu uga baxno, aynu ku soconna. Haddaba maxaa laga helay gurigii lagu dilay Saabiriin? Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, waxaa laga helay karaatoon sigaarka lagu magacaabo Manaborla. Ma aha Royal, welibana mana aha Bensal, sababtoo ah sigaarkan lagu magacaabo Manaborla waxaa cabba waaweenka, mas-uuliyiinta iyo weliba taajiriinta iyo dadka dhaqaalaha haysta, ama adigu qof kasta oo qof muhiima ama qof kasta oo wax haysta, ee ma aha sigaarka dadka reer tabareedka Royalka ama Bensalka ay cabbaan. Halkaasi waa qodob. Waxaa kale oo la helay in ka badan 30 muuqaal ayaa taleefankeedii laga helay. Welibana baadhitaankii xagga taleefanku wuu socdaa, sababtoo ah waxaa jira muuqaalka marka aad delete garayso meelo kale ama faylal kale oo uu galo, xataa haddii faylashaas laga saaro, shirkadda ayaa si toosa U soo celin kartaa? Halkaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah maxaa ilmaha loola cararay oo loola baxsaday, welibana Bookh loo geeyay? Haddaba aynu ku horeyno sigaarka laga helay guriga odaygu, maadaama laga soo celiyey Maraykan, uuna ka ganacsan jiray mukhaadaraadka, uu yimi halkan, isla halkiina uu ka bilaabay. Macnaha howlaha waaweyn oo dhan ayuu ka ganacsan jiray, haddii ay tahay khamriga, xashiishadda. Hawshii looga soo masaafuriyey halkaas iyo Maraykanka ayuu halkan ayuu si toosa uga sii bilaabay, taas oo macnaheedu ay tahay in islaantiisuna ay kula socotay oo howlahan iyo waxaan oo dhanna ay si toosa ula ogeen. Qodobka labaad oo ah fiidiyoyadii ugu badnaa ayaa laga helay taleefanka. Waa muuqaaladii ugu badnaa oo ay ka duubta Saabiriin iyo muuqaalo ay ka duubtay gabadh Oromo ah iyo weliba gabadh kale ayaa laga helay. Intaba ay silcinayso, intaba ay baahdilayso, intaba ay ku shaqaysanayso, intaba sidii ay rabto ay ka yeelayso, iyagana muuqaaladaasna waa laga helay. Waxaa kale oo jira oo weliba isweydiin mudan sababta guriga kaamirada qarsoon loogu xidhay. Waad arkasaan baan filayaa marka ay meydka ay gaadhiga ay saarayaan, kaamirada yar ee meesha ku xidhan ee muuqaalka duubasa. Maxay tahay sababta muuqaalka guriga loogu xidhay? Maxaa guriga markii hore lagu samayn jiray kadibna shakiga keenay in muuqaalkan in lagu xidho? Haddaba waxaa kale oo la isweydiinayaa, muuqaaladan ay duubayaan yaa loo diri jiray? Ma waxaa jira shabakad kale oo muuqaalada noocana ka ganacsata, mise waxay samayn jireen marka ay dilaan ayaa keliyaha iyo beerka ayay kala bixi jireen? Runtii labadaas su'aaloodna waa su'aalo isweydiin mudan. Arrin kale oo halisa ayaa soo baxday intii baadhitaanku uu socday, welibana jidhka Saabiriin la baadhayay. Arrin halisa oo iyaduna arxanlaawo ah ayaa soo baxday, arrintaas oo ah Saabiriin intaan la dilin in la kufsaday. Waa laysku raacay arrintaas, waa proof. Saabiriin intaan la dilin waa la kufsaday. Ha la kufsada ma xumee, maxaa dhacay? Xubinta taranka ayaa dab lagaga dhajiyey. Waa si aan loo ogaan, waa si aan calaamado iyo aan lacala haddii ay fashilmaan oo kale si aan looga qaadin DNA iyo macnaha baadhitaan aan loo ogaanin. Waxaa lagaga dhajiyey xubinteeda taranka, dab ayaa meel kasta lagaga qabtay. Ugu dambeynse dhakhaatiirta ayaa sheegay inuu jiro kufsi, laakiin lagu dambabasayey ama lagu qarinayay dabkaas lagaga dhejiyey xubinteeda taranka. Dhinaca kale, maxay tahay sababta caruurta, welibana inta waaweyn, markii uu dhacay dilka Saabiriin ee ay dhimatay, habeennimadii guriga laga saarayey, waxaa la sheegay oo baadhitaanka lagu helay in caruurta inta waaweyn ayba wax ka qaadayeen oo ay wax ka ogaayeen, welibana gaadhiga ay wax ka saarayeen? Halkaas baynu u yar dul istaaganaa. Waxaynu dul istaaganaa sababta caruurta loo masaafuriyey oo weliba loo geeya Booq iyo xadka halkaas iyo Etoobiya, iyo weliba sababta ay caruurtu meydka Saabiriin ay wax uga qaadayeen, welibana ay gaadhiga u saarayeen. Runtii waa su-aal isweydiin mudan. Caruurtu mar haddii ay Saabiriin meydkeeda ay wax ka ogaayeen, mar haddii meydkeeda ay wax ka qaadayeen oo ay gaadhiga ay la saarayeen, waxaa jirta in caruurta laftigoodu hawsha guryaha, hawsha guriga lagu qaban jiray ay wax ka ogaayeen, taasina ay xaggooda caadi ay ka ahayd. Qofka marka la kharajiyo, iyagana hawshooda dhinac ayay ka qabsan jireen oo way la qaadayaan oo hawsha wixii iyaga ku soo hagaagta ayay ka qabanayaan. Waxay ahayd waa haddaba laamaha ammaanka waxaa la farayaa in caruurtaas si toosa looga daba tago, in la keeno caruurtaas, in si gooniya loo waraysto. Waxaan hubaa inay warbixinno fara badan oo ay kuwan ay qarinayaan ay iyagu bannaanka keenayaan. Iyaga laftigooda ayaa xogo fara badan haya, waana sababta keentay in la masaafuriyo oo lala cararo oo la fogeeyo. Waayo, sababtoo ah aabbihii iyo.
Aabbihii iyo duqii haddii la hayo, caruurtana khasab iyagana si gooniya ayaa loo wareysanaya, maadaama gurigii iyaguna ay ku noolaayeen. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaan rabaa inaan si toosa aan idinku dulmaro, welibana aan idin fahansiiyo xogaha u dambeeyey ee sida tooska ah uga soo baxayay halkaas. Su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: kaamirada qarsoon waxa guriga loogu xidhay ayuu qabaa? Muuqaalada ay duubasay Hodan iyo weliba gabadha kale ee lagu magacaabo Faa'isa yaa loo diri jiray? Shabakad ayaa soo baxday, waxaan loo diri jiray, ka ganacsan jiray ama waxyaabo kale ku raadsan jiray, gacmo shisheeye ayaa si toosa u jiray. Arrinta saddexaad oo ah sigaarka Manaborla, maxaa guriga keenay? Meherad maaha, hotel ma aha, meel goob ganacsi ma aha. Maxay tahay sababta sigaarkan Manaboorlaha la yidhaahdo guriga la keenay? Iyaduna waxay ku caddaynaysaa inay ka ganacsan jireen khamriga iyo maandooriyaha iyo weliba sigaarka. Waxaa kale oo soo baxday oo weliba la sheegay baadhitaanku inta u socday inay horay u jirtay gabadh ka soo jeeda beesha Jareer Weyne, laakiinse ay si dirqiya Allaha ay ku badbaaday. Waxaa kale oo la helay gabadh Oromo ah oo ay silcin jirtay, welibana ay rafaadin jirtay, xataa heer waxay gaadhay Saabiriin iyada xarig ayay ku dishaye. Tan kale biyo kulul intay dab ka saartay ayay rabtay inay dubka oo dhan ay ka dhinto, oo weliba sidaas si silic iyo saxariira ay ku dhimato. Ugu dambeynse iyadana teedii baan gelin, laakiinse xabad duba oo ku hadhay lafaheedii ayaa si toosa u soo baxay. Haddaba ilaa iyo hadda baadhitaanku wuu socdaa. Gaalkacyo iyo maxkamadda Gaalkacyo iyo weliba dowladda Puntland arrin culus ayaa hortaalla. Runtii kiiskaas maanta horyaalla waa la eegi doonaa. Indhaha caalamka oo dhan ayaa ku soo jeeda meel kasta. Marka laga yimaado indhaha Soomaaliyeed, kuwa caalamka oo dhan ayaa meel kasta kaga soo jeeda, iyada oo aynu weliba ognahay in meel kasta ay wax ka dhacaan, oo toddobaadkii hore Walaweyn ay ka dhacday oday 70 jira oo si arxan daran isagana loogu gubay. Runtii taas waxaan dhihi karaa taasi iyaga ceebtooda ma ahee, waa caadadooda. Waxyaabo fara badan ayaa ka dhaca, wixii bay la qabsadeen. Waxaa ka dhacday hooyo iyo saddexdeedii gabdhood oo isku hal meel hal mar la wada dhigay. Iyagu caadi bay u arkaan, waxba lama aha, laakiin dhacdadan waa dhacdo qariib ku ah dhammaan deegaanada dowladda Puntland. Haddaba berrito waa maxay? Waa Isniin, waana 24-ka bisha 11aad. Waa maalinka loo ballansan yahay maxkamadda darajada koowaad, welibana baartitoogi ayaa la horkeeni doonaa Hodan iyo weliba dhammaan eedeysanayaasha. Welibana berrito waxaan idiinsii sheegayaa muuqaalo cusub ayaa lasoo wadaa oo maxkamadda iyadana la horkeeni doono. Haddaba dhacdadan uma baahnaba markhaatiyaal kale iyo sidan baa la eegayaa iyo sidan bay ahayd iyo halkan ayaa laga fiirinaya. Hal mid uun ayay dadku qaybo ka mid ah iska dhaadhiciyeen. Waxay ku leeyihiin hooyo 13 caruura leh in la dilo runtii waa khalad, ama haddii la dilayo ama haddii la daynayo, sharcigaasi waxa uu qorayo ama uu ka qabo sida foosha xun ee loo dilay Saabiriin isagaa sheegaya. Waxa sharcigaasi uu sheego ayaa lagu gowracan yahay. Ama ha la dilo oo tiirka ha la geeyo, ama 13 caruura iyo 50 caruura ha ka tagto, waa mid iyada u taala. Sharciga cid ka weyni ma jirto. Saabiriin markay shalay dilayso kuweeda ay kolkoolinayso miyay ka wanaagsanayd? Kuweeda sida ay uga naxdo maxay uga naxi weeday? Haddaba waxaynu ka horsugi doonaa maxkamadda magaalada Gaalkacyo iyo maalinimada berita oo ah Isniin. Haddaba fadlan sii sheergareeya, welibana meel fogna gaarsiiya haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka. Subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanataynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.